Ilaah baan idinku dhaarshay, Gaalkacyo ma waxaa ku tala gasheen sidaa biyuhu inay wadhnaadaan oo laamiyada iyo dukaamada ayna ka buuxiyaan, mise maskax baanu haynaa, maskaxdaasaa nala tuujinaysaano oo aynu kaga wada shaqaynaa? Kan haddaynu dhisnay wax ka weyn mayna qabsan karin? Waanu qaban karnaa. Waxaan u baahannahay guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla, guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla laba arrimood baan ka rabnaa. Labada arrimood aan ka rabno waxa weeye, guri kasta $20 baan ka qaadaynaa. Ardayga soo $20 kama bixino. Ka faqiirka ah iyo ka faqiirka ugu fiican markiiba waa keenaya, ka taajirkaan laga soo saari kara. Ka faqiirka wuxuu og yahay inuu Ilaahay iskaga xidhan yahayo waxaana iska soo gelayso, laakiin kan waxbuu kaydinaya, laakiin isagaa u baahan inuu wax badan bixiyo. Guri kasta waxaan ka rabnaa $20. Hadda ma aha diiwaangelinadii, cashuurihii, waxaas ma aha. Waxaan rabnaa drainageka magaalada inaan ku samayno. 6 milyan buu u baahan yahay, waana ka badan karaa. 2 milyan inay Gaalkacyo ka soo baxdo lagu bilaabo si loo helo hay'adaha loogu bandhigo oo meelo badan loo maro. Magaalada rabnaa ka soo saarno. See uga soo saaraynaa? Waxa weeye 50 guri, 50,000 oo guri oo min $20. Shirkadaha 10 10,000, 5 5,000, wixii mid walba waxay awoodo baa ka qaadaynaa. Lacag kalaa ii harsan. Guri kasta oo koronto saaran tahay ama koronto ku jirto ama biyo ku jirto, bil kasta $1 balaasaan saaranaynaa, sida Garowe lagu dhisay. Miya isla diidanaa? Guri kasta $1 plus one, lacagtii lagu lahaa plus one baa saaranaynaa. Shirkadihii waa la soo shirnay, waana usoo sheegnay. Tan waa wacyigelintii. Guddoomiyaha cusub lama iman, annagaa u keennay oo nidhi sidaad magaalada ku hormarin lahayd weeye. Waayo cashuur yaroo la qaado oon guryihiiba cashuur laga qaadin, magaalada culayska maayarka saaran iyo ka nabadgelyo saaran ma kafaynayso. Miyay kafaynaysaa? Dakhliga dawladda soo gala ee miisaaniyadda soo gala mushaharooyinkana kuma fulna, wixii cashuurana laamiyadaan u duunay. Soo 40-ka bridge ee Garowe iyo Boosas ku xidhan cashuur baan ka dhisnay. Haddeerna ka soo socda Rabbaab la soo marayo 25-ka isku tashi baan ku wadnaa. Waxaan rabnaa dawladdu wax allaala wixii wax qabanaysa taageeraysaa. Waxaan rabnaa inaynu intaynu bini'aadan kala baryi lahayn, Ilaahayna inaynu barino, odhan lahayn, hay'ada u yeedhan lahayn, inaynu inagu hantideenna aragno. Jeebabkeennu waa buuxaan, geel baan leenahay, adhi baan leenahay, ganacsi baan leenahay, dad jiraynu nahay. Innaga ayaa Carabta wax siin jirnay, innaga ayaa sadaqada bixin jirnay. Dadkii sidaa ahaa inuu qofku intuu soo istaago Ilaahay wax weydiisan oo yidhaaho hay'adaha waxaan weydiisanaynaa ka bilaabo, Ilahay baan ka magagelaynaa. Hay'aduhu waxba ma hayaan, kiniisad wax laga soo ururiyana uma baahnin. Waxaan u baahanna waxa jeebkeena ku jira, walow nus dollar ha ahaato. Heer Gaalkacyo waxaan ku boorinayaa, kala hadlayaa inay hawshaa sanadka soo socda roobka inoo imaan doona inuu bridge drainageka biyaha maraya aan la helo. Maayarkuna waa ku boorinayaa dhammaan ganacsatada gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo dhammaan cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka, hawshaa inay istaagaan baan ka codsanayna. Dawladdu wixii ay gashanayso waa ku soo daraysaa, annagaa ka shaqaynayna. Cidna naloo weydiin maayo, cidna recommendation naga bixin mayso. Annagaa ka shaqaynayna, annagaa shacabka u dhaaranay, dalkana u dhaaranay. Laakiin waxaan u dhaaranay gacmihiina waxa ku jira. Waxbaa naloo dhiiba, annaga waxba maanaan hayn dee. Waxa idinku haysaan baan ku dhaaranay inaynu ku shaqayno. Hadda noo dhiiba aynu ku shaqayne. Dawladda waxaa gacanteeda soo galay mashaariic World Banka, waxa ugu quruxda badan ee qabsoomay, ee dhaamamka lagu qabtay, ee biyoxireenada lagu dhabtay, ee waxa lagu fakada lagu qabtay, tii dawladda gacanteeda gashay bay noqotay. Wax allaala wixii hay'ada meelaha la wareenayo, busquldhiiq iyo bac xun oo ninka ka hadlo ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka hadlo, waxaasayna kaga wada baxaan, meelna inooma galaan, waa inayna ku qoran yihiin. Ilaah baa ina ku dhaarshay, magaaladaas aan maanta arkay biyaha soo dhex mari waayey. Waxbada israac soo maa garsoor aan la soo aadi kari weynay. Sanadka dambe yaynaan arag. Nin walba meeshuu jooga ha ka istaago. Guddoomiyaha isduwihii ganacsiga waa jooga, ganacsatada ha soo ururiyo, guddoomiyaasha gobolka iyo waxoo dhan. Waxaynu ka codsanaynaa biyaha yaynaan ark. Aad baa u mahadsan tihiin.